Cunaqabatayntii marka oo Soomaaliya saarnayd waxaa loo rogay cunaqabatayn Shabaab saaran, in Shabaab marka cunaqabatayn la saaro hubka ah. Sidaas ayaa marka laba resolution kusoo kala baxeen: mid Soomaaliya dowladeedii iyo hay-adaheedii aysan process dambe aysan mari doonin oo hubka allaala hubkay doonaan dalka ay keensan karaan, iyaguna ay leeyihiin ogolaanshaha hub keensiga, haddii cid kalena keensanayso, ama ha noqoto dowladihii xubnaha ka ahaa ama ajnabi iyaga caawinaya, inay iyadu tahay cidda awooddaas iska leh. Laakiin Shabaab in resolution kaleeto marka lagu soo saaray oo la yiri resolutionka Shabaab la yiraahdo, oo howlo hub iyo howlo kaleetoba maaragtay lagu dardaray, laakiin howlaha hubkaa marka hore loo aasaasay. Sidaas ayay marka ku timid hawshan cunaqabataynta.
Soomaaliya intaan hubka laga qaadin, waxaa la socnaa dabcan kooxda khawaarijta in hub badan ay heli jireen. Cunaqabateynta kadib markii Soomaaliya laga qaaday, khawaarijtuna la xakameeyey oo cunaqabateyn la saaray, hubkii khawaarijta heli jireen maxaa iska bedelay? Xogta haysaan.
Waa su-aal fiican. Again, waa markii hadda ayaan da sharxay howlahan, waxyaabo oo dhisidoodu iyo ka maarata guungaaridoodu waqti ayay u baahan tahay. Kow, horta markii dee hawl bilaabanayso, fahamka iyo problemka intuu la egyahay iyo xalinteeda iyo ayaa ay howl kasta ka bilaabataa. Waxyaabaha oo aan hadda caalamka markii cunaqabataynta nagala qaaday aan ka dowlad ahaan fursad u helnay, caalamkii horta waxay ogaadeen Soomaaliya inaysan cunaqabatayn saarnayn oo macaamilka cunaqabataynta dee aan ka nahay dowlad madax bannaan oo sidii doonta ka heli karto. Wixii ka hooseeya marka macaamilkeeda caalamku iyana xadgudub wuu dhici karaa, laakiin iyadana waa kala caddeeyey oo resolutionkaas ayaa wuxuu kala caddeynayaa ciddii marka dowladda federaalka ciddaan ahayn hub meel usoo marisa in ay dembi caalami ah ku dhacayso. Taas frameworkaas dhisideeda keligeed ayaa horta ah step weyn oo marka horeeto naga murugsanaa. Su-aashaada ah marka Shabaab maxaa sidee looga joojiyey? Dabcan Shabaab qaababka ay wax ku heli jireen waa qaabab fara badan. Hub qaybo ka mid a oo macmilka oo waxyaabaha qarxyada oo la yidhaahdo inta badan way farsamaystaan. Waxyaaba laga farsameeyo oo aan markooda hore hub ahayn ayaa jira, oo ay ka mid yihiin waxyaabaha bacrinta, bacriminta iyo oo beeraha iyo ay qeyb ka yihiin chemicalska. Howlahaas sida loo xakameyn lahaa gaaristooda iyo shuruucdeeda waxay ahayd waxyaabaha oo aan maaragtay ka xerar ahaan iyo hay-adihii lahaa dhoofinteeda iyo soo dejinteeda iyo maamulkeeda intaba la adkeeyey. Iyadaas 100% ma laga gaaray sidii la rabay? Maya, laakiin dabcan bilow fiican oo at least qofka ka xadgudba in uu xadgudub sameeyey oo lagu maxkamadayn karo ayuu ogaanayaa, hadduu ganacsado ahaan lahaa iyo haddii ay hay-ado kale oo civiliana ay ahaan lahaayeen. Waxaa jira hubkan kaleeto oo lethalka la yidhaahdo oo sidooda u yimaada. Wuxuu isugu jiraa hub maaragtay yaryar oo dabcan already Soomaaliya kale meahe gobolkan aan ku noolnahay si sahlan looga helo, si sahlan isaga goosha. Hubka yarar waxa la yihahdo rasaasta ekeega iyo doominshaarka iyo waxyaabahaas iyo ilaa dhashiikaha waxa la yidhaahdo waa hub already dhex yaalay oo bulshadii Soomaalida ahayd intooda badan gacanta ku jiray, gacantooda ku jiray, siyaabo kala duwanna maaragtay xuduudaheenna furan dartood isaga goosha. Iyadaas waa hawl oo hadda waxyaabahan ka qabanay ee ugu horeyso sharciyeyntii in maaragtay iyo dembi ka yeelideedii Processkeedii in hadda la fadhiisiyey, oo haddaad ka warqabto sanadkii lasoo dhaafay in maaragtay golaha wasiiradu uu soo saaray siyaasaadkii ahaa maaragtay ka hortegidda iyo xakameynta cirtoogtaha dalka ka jira. Cirtoogta waa afgarad loo yaqaano suuqa hubka lagu kala iibsado. Arrintaas marka hay-adihii ka shaqaynayay iyo maaragtay farsamooyinkii looga hortegi lahaa, hay-adaha ku shaqada leh oo maaragtay sirdoonka iyo booliisku ay u horeeyaan ayaa ka shaqeeya. Dhinaca kaleeto iyana waxay tahay hay-adaha oo dowladda hubkooda gacantooda ku jira sidii loo maaragtay xakameyn lahaa in uusan si sahlan gacantooda uga bixin, oo marka calaamadaynta hubka iyo hadda calaamadaynta rasaasta oon soo kordhinay intaba iyo databases lagu hubiyo howlahaas, iyana waa tabarta farsamada oo maaragtay noo soo korortay. Waxaa jira arrin marka oo aan Soomaaliya marka keligeed aysan lahayn oo ay tahay arrinta xuduudaha. Arrinta xuduudaha see laga yeelaya? Arrinta xuduudaha waxay u baahan tahay marka wadatashi iyo iska warqab iyo xeerar heer gobol ah oo laysaga warhayo sidii loo xakameyn lahaa hubka isaga gooshaya gobolka, oo qaarkood maaragtay cirtoogte gobolka wada jooga ay wadaagaan, qaarna maaragtay hay-ada caalami ah ama hay-adana dhihine qowleysato caalami ah oo hubka dunida maaragtay isku dhaafisa, hubka sharci darrada ah ay soo gudbiyaan. Sidii waxaas looga hortagi lahaa marka waxaan establish garaynay xiriiro oo aan hadda noo dhammaystirnayn oo dowladaha dariska oo dhan in ay wada shaqayn dhow ka yeeshaan howlaha lagu xakameynayo kala gooshidda hub, waxyaabaha loo yaqaano hubka yaryar. Dabcan hubka waaweyn waa isagu saas uma sahlana. Qowlastadaas caalamiga hubka waaweyn laftirkeeda way ka shaqaysataa, laakiin hadda marketku Soomaaliya oo hubka waaweyn aada uguma weyn.
Waayahay, dabcan si toosan dabcan anagoo u tegi doonaa su-aasha ah marka xilligan khawaarijtu hubkii ay markii dalkeena cunaqabateynta uu saarnaa ay heli jireen iyo marka la qaaday, maxaa iska bedelay guud ahaan khawaarij xogta haysaan?
Dabcan waxyaabahaas la dhuudhuujiyey de uma siday wax ugu sahlanaan jireen uguma sahlanaanayso. Impactka ay samaysay wax de immediately de lagu ogaan karo ma aha, oo waxaa dhici karta in ay kayd fiican oo hubkaa ay hore u haysteen oo ay ku talagaleen hawsha siday u shaqaynayso. Marka waa wax waktiga ay de effectigeeda qaadanayso la dhihi karo heerkaas ayaa percentagekaas ayaa uu hubkii maaragtay iyo xakameyntii ayay saameyntaas yeelatay. Laakiin waxa asalka waxay tahay resolutionkaas iyaga saaran wuxuu aada emphasiska u saarayaa la macaamilka arrimaha hubka iyo arrimaha financeka oo aanan yacni si gaara isha marka horeeto ay u saarnayn in ciddii kaleeto oo ama iska fududaysanaysay ama aan ogeyn in ay waxaas inay xaaraam yihiin, in lagala xisaabtamayo, inay ciqaab ku mudan karaan in ay soo baxday. Iyadana waxay ka mid tahay bayaaninta iyo wacyigelinta dadka oo Soomaalida iyo dadka aan Soomaalida ahayn oo marka horeeta aysan hawshaas u kala caddayn. Marka effectigeeda laakiin waxaan is leeyahay waa wax u baahan in de muddo lagu ogaan karo.